بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 169aad, baabu icaanati arafiiqi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka rafiiqa ah kula socda in loo kaalmeeyo. Filbaabi, baabkaani waxaa ku dhex jira axaadiisun kathiira, axaadiis fara badan ayaa ku jirta. Taqadamat, axaadiistaas oo noo soo hormartay. Waxaa la mida ka xadiiskii aan soo qaadanay: wallaahu alle fii cawni alcabdi, qofka addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonkaba, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisaba inta uu ku jiro ayuu walaal Ilaahayna u kaalmaynayaa. Waxaa kaloo baabkan ka mid ah xadiis kale: kullu macruufin sadaqa, shay kasta oo macruuf ah sadaqa ayuu leeyahay, iyo wa ashbaahihimaa, iyo waxa la mid ah waxyaalaha xadiistan, maxaan ku rahdaa, axaadiis la mida ayaa jira. Xadiiska koowaad: wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu annagoo fii safarin, safar aan ku dhex jirno, id jaa'ahu rajulun, qof ayaa yimid, calaa raaxilatin lahu, gaadiid uu leeyahay uu saaran yahay ayuu ku yimid. Fa jacala, wuxuu bilaabay ninkii gaadiidka saarnaa, yasrifu basarahu, araggiisa inuu warwareejinayo, yamiinan wa shimaalan, dhinaca midig, dhinaca bidix, meel kastuu fiirinayaa. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man kaana macahu fadlu dahrin, qofkii gaadiid dheeraad haysto, falyucid bihi, ha u celiyo, calaa man laa dahra lahu, qof aan gaadiid haysanin. Waman kaana lahu fadlu zaadin, qofkii sahay siyaadaha haysta, falyucid, ha u celiyo, calaa man laa zaada lahu, dadka aan sahayda haysanin. Fadakara, wuxuu sheegay rasuulka, min asnaafi almaali, xoolaha noocyaheeda kala duwan ayuu sheegay, maa dakarahu, intuu uu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, annahu rasuulka, annahu sha'niya dheh, laa xaqa, inuusan xaq ku lahayn, liaxadin, qof oo mina annaga naga mid ah, calaa fadlin, wax dheeraadaba. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi almu'aasaati bifuduuli almaali ayuu ku soo qaatay. Ninkan gaadiidka saarnaa baa layidhi yasrifu basarahu, araggiisa ayuu warwareejinayay, macnaha yuqallibu, wuxuu gedgedinayey indhihiisa ayuu gedgedinayay, yanduru, asaga oo fiirinaya, man yatawasamu fiihi alicaana, wax u kaalmeeya oo qof inuu kaalmo ka rabo oo kale ayuu indhihiisa u gedgedinayay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi qofkii dheeraad haysta, gaadiid dheeraad haysta, fadlu dahrin buu yidhi, dheeraad, qofkii fadlu dahrin haysto, wax la fuulo, ha uu celiyo man laa dahra lahu, qof aan gaadiid haysanin. Dahriga meeshan waxaa laga wadaa markuubka, waxyaalaha la fuulo oo zaa'idkaa calaa xaajatihi, gaadiid oo adiga baahidaadii ka badan haddaad haysato, dadka aan gaadiidka haysanin sii waay. Wa khasahu, rasuulka wuxuu ku khaas yeelay alluqawiyuun bilibili, nimanka luqawiyiinta ah dahriga gaadiidka waxay ku khaas yeeleen geela. Falyucid bi, ha u celiyo buu rasuulka. Maqaabista waxaa ku qoran: caada fulaanun bimacruufihi wadaaka idaa axsana huma zaada tacaamun asnaafu lmaali anwaacu maa yatamawalu hayru lmarkabi. Asnaafta xoolaha noocyaha kala duwan, waxyaalaha laga maal dhigto oo aan la fuulin baa la yidhahdaa. Tacaamkana.
Waan aragnay qofkii fadlu dahrin markii la yidhi, haddana fadlu zaadin baa la yidhi, ducaamka waaye. Danannaa, marka waxaan u malaynay, laa xaqa liaxadin mina calaa fadlin. Waxaanu u malaynay, ra'aynaa, waxaanu u aragnay oo aan u malaynay markuu rasuulka saas yidhi, laa xaqa, inuusan xaqba u lahayn, maxaanku rahdaa, uusanba mutaysanayn qofna wax ziyaado ah inuu xaq u yeeshaba inuusan lahayn. Fadliga waxa waaye shay-un zaa'idun calaa xaajatihi waaye. Waxa waaye shay zaa'id ah, qofka baahidiisa ka badan ayaa fadliga la yidhahdaa. Marka xadiiskaa markaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa in la iskaalmaysto, takaafulka in la xaqiijiyo bayna almuslimiin, dadka muslimiinta dhexdooda inay istakaafulaan, khaasatan xilliyada azamaadka markii ay dhibaatooyinka ay jiraan in la iskaalmaysto. Xadiiska waxaa kale uu noo caddaynayaa iskaalmaysiga dadka muslimiinta, khaasatan xilliyada azamaadka iyo baahida iyo dhibaatada jirto. Wa yusbixu fardu kifaayatin cala almuslimiin, fardu kifaaya ayuu ku noqonayaa muslimiinta oo dhan caamatan, cala alqaadiriina minhum khaasa, dadka awoodda lena si khaas ahaan ayay fardu kifaaya ugu tahay. Taasi waa mid waay. Marka xadiiska markaad fiiriso, iskaalmaysiga laguma soo koobin raashin iyo cabbitaan keliya laguma soo koobin, bal waxaa laga dhigay waxyaalaha la iska kaalmaysanayo caam ayaa laga dhigay, wax guud oo shaamil ah, yatanaawalu jamiica maraafiqi xayaati addaruuriya, waxyaalaha dadweynaha danta guud oo dhan, waxyaalaha loo baahan yahay oo dhan in la iska kaalmaysto. Xadiiska labaad, wa can Jaabirin radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu shaaniye araada, wuxuu doonay, an yaqzuwa, inuu duulo. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin waalansaar, muhaajiriin iyo ansaaray, inna min ikhwaanikum, walaaladiini, qawman, qolo ayaa ah, laysa lahum maalun walaa cashiira. Dad baa waxaa idinla jooga oo walaaladiina ah aan xoolan haysanin, tolna meesha aan u joogin. Falyadumma axadukum, mid kastoo idinka idinka mid ah ha dumo, ilayhi, xaggiisa, alrajulayni, qof kastoo idinka idinka mid ah laba nin hala kaco, mise aw halaathata, saddex hala kaco. Famaa liaxadina min dahrin yaxmiluhu ilaa cuqbatu axadihim. Qof annaga naga mida maba jiro ilaa waa isku bebedelayna, yacni ka cuqbati axadihim, waa isku cirbay jireen, waa isku bebedeli jireen. Qaala, wuxuu yidhi: fadamamtu ilaya, aniga waxaan soo kaxaystay buu yidhi dadkii dhibaataysanaa, ithnayni, labo, mise ow halaathatin, saddex. Maali iima sugnaanin ilaa cuqbatu axadihim min jamali, wax kaloo aan leeyahayna ma jiro, rati oo aan isku bebedelayno oo aan nin kale isku bedelayno baan leeyahay buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu rajuli yataxamalu bimaali gayrihi yaqzuu. Marka rasuulku wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar buu yidhi. Macsharka waa jamaaco waay, muhaajiriinta iyo ansaarta jamaacadaydiiow. Markaasaa wuxuu yidhi: dad baa idinla jira walaaladiina oo aan xoolan haysanin, walaa cashiira, tolna aan lahayn, tolkoodana aan meesha joogin. Cashiirada waxaa la yidhahdaa qabiilatun tucaawinuhu, qabiilo oo iskaalmaysata cashiiro la yidhahdaa. Marka falyadumma axadukum ilayhi alrajulayni, macnaha waxaa laga wadaa qof kastaba ha dumo, bilinfaaqi calayhi, ha nafaqeeyo, wa icdaadi zaadi, zaadka ha u diyaariyo, walmarkabi. Marka cuqbadana la sheegayo waxa waaye nawbada waaye, kaltanka waaye, waxyaalaha lagu kaltamo oo min atanaawubi, kaltanka xaggeeda laga keenay, waxyaalaha la isku bedelo waaye, ciribta iscirbaynta la sheegayo waa kaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Wuxuu nagu baraarujinayaa cala almusaacadati fii ficli alkhayri, in la isku kaalmaysto afcaasha khayrka, in dadka loo kaalmeeyo, sida jihaadka iyo wixii la midaba.
Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna oon ka faa'iidaysanaynaa mubaadaratu asaxaabati ilaa taacati arasuuli sala allahu calayhi wasalam, inay ku dhaqsan jireen saxaabada rasuulka taacada rasuulka, siday rasuulka ay u atiici jireen, iyo wa tanfiidi awaamirihi, awaamirta Ilaahay inay meel marinayeen, min gayri mukawirin aw ikraahin, macnaha iyadoon dhibna iyo qasabna aan ku ahayn ayay awaamirta rasuulka qaadan jireen. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yatakhallafu can ilmaysari can ilmasiiri. Rasuulku wuxuu ahaa yatakhallafu kii dabamara filmasiiri, socodka ayuu u dabamari jiray, dadka gadaashooda ayuu soco jiray. Markaas rasuulka wuxuu gadaal u soco jiray, fa yusji addaciifa, wuxuu u yeelaya fa yusji inuu tirciyo oo maxaan ku rahda soo daadihiyo addaciifa, midka daciifka ah, wa yurdifu, inuu soo fangeliyo oo macnaha gaadiidkiisa uu soo saaro, wa yadcuu lahu, uu u yeedho. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi luzuumi almusaafati ayuu ku soo qaatay. Yatakhallafu, marka rasuulka kaana rasuulahi sala allahu alayhi wasalam yatakhallafu fi lmasiiri, macnaha yasiiru aakhira annaasi fi safari waay. Rasuulka safarka dadka markay socdaan dadka kan u dambeeya ayuu ahaa. Muxuu u yeelayaa? Fa yusji addaciif, macnaha fa yusji, yusji maxaana waa yasuuqu, wuu kaxaynayaa, addaciifa, midka daciifkana wuu kaxaynayaa, wuu soo daadihinayaa, liyalxiqa birufaqaa'ihi, dadka rufaqadiisa sa u soo gaaro. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawaaduca nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga tawaaduciisa iyo ihtimaamkiisa uu siin jiray asxaabtiisa, iyo ricaayada iyo siduu u danayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalama ummaddiisa siduu u danayn jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka amiirka ah inuu tafaqad ku sameeyo jamaacadiisa, dadka la socdo, dadkuu amiirka u yahay inuu tafaqud uu ku sameeyo oo uu xaaladooda uu baarbaaro, wa yushajicahu, uu geesigeliyo addaciif, tashjiic inuu ku sameeyo qofka daciifka ahna inuu tashjiic ku sameeyo, dhiirigeliyo, oo minhum, dadka ciidankiisa ka mid ah, wa icaanati almuxtaaj, qofka dhibaataysanna inuu u kaalmeeyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya waxaa sunno ah wa daalika likulli muslimin, arrinkaas oo dhan inuu sidaas u dhaqmo qof kasta oo muslima. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ducada liman kaana ladayhi dacfun aw qasru himmatihi rajaa'a an yasila lilmatluubihi bibarakatihi. Rasuulka marka wuxuu u dhimrin jiray qofka daciifka, wayadcuu lahu, waanu u ducayn jiray baa lidhi. Ducada iyo baryada marka qofka loo ducaynayo, khayr Allaha ku siiyo, wanaag, khayr iyo waxa lagu duceeyo, liman kaana ladayhi dacfun, qofka daciiftinimada ku jirta loo duceeyaay, qofka hamigiisa gaabin, hamigiisa gaabsan, oo liman qasura hamuhu waay, qofka hamigiisa aad u yar in loo duceeyo, rajaa'a an yasila, inuu gaaro, limatluubihi, waxyaalaha laga codsanayo, bibarakatihi, ducadaasi barakadeeda inuu ku gaaro. Baabkii 180aad, 170aad, baabu maa yaquulu idaa rakiba addaabbata lisafari. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa lagu dhahayo qofka gaadiidka saaran safarka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, min alfulki, doomaha xaggooda, iyo wal ancaami, nicmoolayda, maa tarkabuuna, waxaad fuulaysaan buu Ilaahay idinka sameeyey, litastawuu calaa duhuurihi, in aad ku sinnaataan gaadiidkaasi dhabarkiisii, humma tadkuruu, aad xasuusataan ood xustaan, nicmata rabbikum, rabbigiina nicmaduu idin nicmeeyeyna aad xasuusataan, ida stawaytum calayhi, markii aad ku sinnaataan ood fuushaan, oo wa taquuluu, aad tidhaahdaan: subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, sakhara lanaa haadaa, kan inoo sakhiray, Wamaa kunnaa lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Waxa waaye wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annagana rabbigeena ayaan u gadoomaynaa. Suuratu Zukhruf. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey min alfulki, doonta waa asafiina laga wadaa, iyo wal ancaami, nicmoolayda. Waxa waaye asafiina, maxaan ku alwaaxda laga sameeyey, mufradkeeda waxa iyo jamaceedaba safiino unbaa la yidhahdaa. Hadday mufrad tahay doonta, hal doon hadday tahay safiinaa la yidhahdaa, doomo fara badanna safiina la yidhahdaa. Nicmoolaydana waxa waaye waxyaalaha dawaadta waay, adawaadka waxa waaye alaabta nicmoolayda, geela iyo lo'da iyo ariga. Wal ancaam iyo maa tarkabuuna, waxa aad fuulaysaan, geela iyo lo'da iyo ariga iyo waxyaalaha aad fuulaysaan, geela oo kale, sida badanaa waxaa la fuulaa geele. Litastawuu maa tarkabuun, litastawuu calaa duhuurih, in aad ku sinaataan ood ku sugnaataan. Litastawuu calaa duhuurihi, dhabarkiisa inaad ku sugnaataan. Waayahay, huma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi, oo aad tidhaahdaan wataquuluu subxaana aladii sakhara lanaa haada, Ilaahay baa nasahan oo noo sakhiray gaadiidkaani, diyaaraddaa noo sakhiray, baabuurka noo sakhiray, markabka noo sakhiray, tareenka noo sakhiray. Subxaana aladii sakhara lanaa, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan waa ka hufan yahay. Sakhara lanaa, noo dulleeyey oo noo sahlay. Wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annagana xagga rabbigeeni ayaan, maxaanku idhahdaa, u noqonaynaa. Sidaas ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka axaadiistii, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ida stawaa, markuu ku sinaado, calaa baciirihi, ratigiisii, khaarijan, asagoo u baxaaya, ilaa safarin, safar u socdo, kabbara, wuu takbiirsanayay, halaathan, saddex jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu saddex jeer dhahay. Uma qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii, Ilaahigii ayaa nasahan, sakhara lanaa haadaa, kan inoo sakharay, wamaa kunnaa lahu muqriniin, annaga ma aanan awoodnayn waayo, mutiiqiin ma aanan ahayn. Wamaa kunnaa lahu muqriniina, annaga ma aanan awoodeen hadduu nagu tamarudo geelaan aan saaranahay, hadduu nagu tamarudo mise baabuurkan hadduu noo socon waayo, markabka iyo tareenka iyo diyaaradda, awood annaga ma aanan ulihin. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, annaga awood umaanan lahayn. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annaga waxaan u noqonaynaa xagga iyo rabbigeena. Allaahumma, Allahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa haadaa, safarkanaga kana, albira waataqwaa, biriga samafalka la yidhahdaa, iyo wataqwaa, cabsida. Safarkan Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa khayr oo dhan iyo taqwo, iyo wa min alcamali maa tardaa, iyo camal oo aad raalli ka tahay. Wa min alcamali maa tardaa. Allaahumma, Allahayow, hawwin calaynaa, Ilaahow noo fududay, safaranaa haadaa, safarkanaga kana Ilaahow noo fududay. Wa atwi cannaa, Ilaahow noo maxaan noo duub, bucdahu, fogaashadiisana Ilaahow noo soo duub oo noo soo yaray. Allaahumma, Allahayow, anta, adiga ayaa assaaxibu, midka saaxiibka la ah, fi safari, intii safar ku jirtaba Ilaahu adaa la jira. Waalkhaliifatu fi lahli, ehelkana laga soo tegayna Ilaahu adigaa khaliif u ah, adaa wakiil ka ah, adiga ayaa la jooga oo khaliif ka ah Ilaahow. Allaahuma, Allahayow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min wacathaa'i safari, safarka dhibaatadiisa, min wacathaa'i safari, safarka dhibaatadiisii ayuu Ilaahu kaa magangalayaa. Safarka dhibaato fara badan buu leeyahay. Wa ka'aabati almandari, arag fool xun ayaan Ilaahu kaa magangalayaa, inaan arag fool xun inaan la kulmo. Wa suu'i almunqalabi, soo gadoon xun, safarka inaan ka soo gadoomo, soo gadoon xun inaan ku soo gadoomo Ilaahu kaa magangalay. Filmaali, maalka inaan wax xun aan ku arko. Wal ahli, ehelka wax xun aan ku arko. Walwaladi, carruurta. Wa idaa rajaca, Markuu soo noqona qaala hunna, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray ducadaas ayuu dhihi jiray. Wazaada fiihinna, ducadaa markuu dhammeeya wuxuu ku ducaysan jiray: aa'ibuuna naxnu annaga, aa'ibuuna waan soo noqonnay, taa'ibuuna naxnu annaga, taa'ibuuna kuwa toobad keenay baan nahay, caabiduuna naxnu annaga, caabiduuna kuwa caabudo ayaan nahay, lirabbina rabbiganaga, xaamiduuna kuwa ku mahdi ayaan nahay lirabbina. Rawaahu Muslim. Marka subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Macna almuqriniin mutiiqiin waay, kuwa awooda ma nihin waay. Xadiiskana waxaa ka mid ahaa: allahuma innii acuudu bika min wacathaa'i safari, wacathaa'i safari, safarka dhibaatadiisii, shiddadiisii waay. Wacathaa'i safari, safarka shiddadiisa Ilaahu kaa magangala waay. Wa ka'aabati almandari, ka'aabadan bilmaddi la akhriyey waxa waaye tagayuru nafsi, nafta oo isbeddesho, min xusnin, murug darteeda, nafta oo murug darteeda isku beddesha Ilaahu kaa magangala iyo wixii la mid ah. Wa suu'i lmunqalabi, soo gadoon xun, almarjic waay, soo noqosho xun ayaa Ilaahu kaa magangalay safarka. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa qafala min safari alxaji wa gayrihi. Marka rasuulkeena markuu gaadiidka fuulo kabbara halaathan, saddex jeer buu takbiirsan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa wuxuu ku ducaysan jiray ducadaas ayuu ku ducaysan jiray. Marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaas ayuu ahaa. Marka saddex jeer ayuu ducaysan jiray: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa safarkan albira, alkhayr waalfadli waay. Allaahuma hawin calaynaa safarana, Ilaahu safarkanaga noo fududay ayuu dhihi jiray. Khafif cannaa mashaqatahu, Ilaahow safarka mashaqadiisii, dhibaatadiisii Ilaahow noo fududay. Wa atwi cannaa bucdahu buu yidhi, Ilaahow fogaashadiisana noo soo duub. Hayi lana, Ilaahow noo diyaari asbaaba qidcatin, waaye qatcihi, go'naantiisii, bizamanin qasiirin. Maxaan ku rahdaa? Ilaahow waxa waaye safarka noo fududay oo noo soo duub, waxa waaye asbaabtii oo maxaan ku rahdaa zaman yar aan ku socon lahayn. Alsaaxib almulaazim, waxa waaye almulaazim aa layidhahda qofka. Marka saaxiibka waxaa la yidhahdaa allaahumma Allahayow anta adiga alsaaxibu fi safari baa layidhahda. Asaaxibka, saaxiibka waxaa la yidhahdaa almulaazimu bilcinaayati, qofka mar walbaba kaalmo kula saaxiib ah iyo walxifdi, ilaalin kula saaxiib ah waa. Ilaahow waxa waaye ehelkii iyo safarkaba adiga assaaxibu fi safar ah, cinaayo iyo la jiritaan iyo laasimitaan iyo ilaalin Ilaahow adigaa lagaa rabaa. Waalkhaliifata fi lahli waalmaali, Ilaahow adiga ayaa khaliifka ah. Khaliifka waxaa la yidhahdaa man yukhlifu hayrahu, qofka markuu meel aado qofkii beddelkiisa Khaliif ka noqda, wa yanuubu canhu, naa'ibna ka noqda, wakiil ka noqda ayaa la yidhahdaa. Ilaahu adiga ayaa wixii laga soo tegayna adiga ayaa lagugu ogyahay waay. Waalmuraadu waxaa laga wadaa meeshaan almutacamidu calayhi waalmuftaridu ilayhi. Acuudu, allaahuma inii acuudu bika, acuudu waxaan kaa magangelayaa, actasimu wa astajiiru waay. Ilaahow adaan kugu tiirsanahay, waan ku magangelayaa. Waxaan kaa magangelayaa ka'aabatulmandar, aragga xun waay, oo cinaa'i safari wa ka'aabati almandar baa layidhi, aragga xun waay. Ka'aabatulmandar, ka'aabatulmandar waxa min kulli mandarin bisababi alka'aaba waay. Waxa waaye wax kasta oo la fiiriyo, maxaan ku rahdaa, sababta ka'aaba darteeda loo fiiriyo. Wa suu'i lmunqalabi, soo gadoon xun. Macnaha waxaa laga wadaa an yacuuda ilaa watanihi, qofka inuu waddankiisa ku soo noqdo, fa yaraa uu arko markuu gurigiisa uu ku soo noqdo, maa yasuu'uhu, wax xumaynaya, min faqdi maali, maalkiisa oo uu waayo, maal la'aani ay ku dhacdo, oo waladin, ubadkiisa uu waayo, ubad la'aani ay ku dhacdo, iyo wamaa shaabahu daalika, wixii intaas oo dhan la mid ah. Ilaahuw taas ayaan kaa magangelayaa. Wa suu'u lmanqalabi, inuu markaan soo noqdo Soo noqosho xun aan ku soo noqdo gurigayga, maalkayga, ehelkayga iyo owlaaddayda aragti xun inaan kula soo noqdo, Ilaahu kaa magangelayaa waay. Taas ayaa lagu ducaystaa. Rasuulka markuu soo noqdona wuxuu ku dari jiray: aa'ibuuna, waan soo noqonaynaa, raajicuun waay, taa'ibuuna, waan toobad keenaynaa, caabidiina lirabbina, xaamiduuna lirabbina. Marka xadiiskani faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, marka waxaa ka mid ah istixbaabu ducaa'i almadkuuri cinda aldihaabi waalinaabi min asafari. Waxaa sunno ah, waxa waaye duca ayaa sunno ah, ducadii lasoo sheegay ayaa sunno ah markii la baxaayo oo guryaha laga baxaayo iyo markii lasoo noqonayo, safarka laga soo noqonayaba in la ducaysto. Maxaa? Lianna asafara madinatu taqsiiri wa xusuuli maa istuciida minhu. Waxaa la yidhaahdaa safarka waxaa loo maleeyaa mar walbaba attaqsiir, qofka inuu gaboodfal samaynayo intuu safar yahay, iyo waxyaalo oo maxaanku idhahdaa inuu la kulmo oo Ilaahay laga magangalo inuu la kulmaa dhici karta. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa aliqbaalu cala Allahi caza wajal wa rajaa'uhu minhu altashiilu waalkhayru waaltawfiiq. Waxaa la yidhahdaa in Ilaahay lasoo qaabilo subxaanahu wa tacaala oo laga rajeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sahal iyo khayr iyo tawfiiqba in Ilaahay la weydiisto, iyo wa shukrihi calaa maa wafaqahu ilayhi min naciimin, qofka inuu Ilaahay ku shukriyo wixii Ilaahay waafajiyey oo nicmada ah. Xadiiska labaad, wa can Cabdillaahi ibnu Sarjasa radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa saafara, markuu safaro, yatacawadu, kii magangala ayuu ahaa. Muxuu ka magangeli jiray? Min wacathaa'i safari, safarka shiddadiisuu ka magangeli jiray. Wa ka'aabati almandari, arag xun ayuu ka magangeli jiray. Ka'aaba, murugo, arag murugo ku jirta ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Waalxawri bacda alkawri ayuu ka magangeli jiray. Waalxawri, noqosho ayuu ka magangeli jiray, bacda alkawni, ahaansho kadib. Wa dacwati almadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkiisuu Ilaahay ka magangeli jiray. Wa suu'i almandari, mandar, aragti xun ayuu Ilaahay ka magangeli jiray, fil ahli, ahelkiisa inuu aragti xun ku helo, waalmaali. Rawaahu Muslim, haakada huwa fii saxiixi Muslim. Alxawru bacda alkawni waay, alxawru bacda alkawni binuuni ayaa la akhriyay. Wakada rawaahu Tirmidiyu wanisaa'iyu, wa qaala Tirmidiyu wa ruwiya bialkawri, waxaa waaye alkawri noqonaasho waay, bacda alkawni. Waxa waaye waxaa la wariyey alkawri biraa'ina waa la akhriyay. Wa kilaahumaa lahu wajhun, mid kastaba macnuu leeyahay. Culammada waxay yidhahdeen macnaahu binuuni alkawni iyo waraa'i jamiican, labadooda markaa fiiriso, markii alkawni la akhriyo, alkawri labadaba la akhriyo, alrujuucu waa soo noqosho waay, min alistiqaamati, toosnaan, aw iziyaadati, ziyaado, ila annaqsi, nuqsaan. Waxa waaye nuqsaan oo maxaan ku dhaha Ilaahay laga magangalo. Waxa waaye alrujuucu min alistiqaamati, istiqaamo laga noqdo, wa ziyaadatu, ziyaado laga noqdo, ila nuqsi, wax toosanaantaadii iyo ziyaadadii oo aad dib uga gurataysaa la yidhahdaa alxawri, noqoshada waay. Qaaluu, waxay yidhahdeen wa riwaayatu raa'i alkawr ma'khuudatun, ayadana waxaa laga qaatay min takwiiri alcimaamati, cimaamada oo madaxa lagu duubayo, maxaa kawri waay. Waxa waaye alxawru markii la akhriyo ma'khuudun min atakwiir ayaa laga keenay, takwiiru alcimaama, wa huwa lafuha wa jamcuha, markii la aruuriyo oo la duubo ayaa la yidhahdaa cimaamada madaxa lagu duubo kelmadda Carabiga. Wa riwaayatu binuunina min alkawni ayaa laga keenay, masdaru kaana, kaana masdarkeeda, yakuunu kownan masdarkeeda waay, idaa wujida wastaqara waay, haddii la helo oo sugnaado. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi dikri idaa rakiba wa ibnahu mutawajihan lisafari xaji. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa kharaja musaafiran.
Yatacawadu, Ilaahay buu magangeli jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Acuudu billaahi," ayuu rasuulka dhihi jiray. Ilaahu waxaan kaa magangelay alxawru, nuqsaan ayaa Ilaahu kaa magangelay, annaqsu waay. Wa cafaa'i safarina, shiddatu safari Ilaahu kaa magangelay u dhihi jiray. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in Ilaahay laga magangalo wixii aan soo sheegnay. Maxaa yeele, lianna asafar madanatu xusuuluhaa bihi alxathu calaa raddi almadaalimi qabla asafari. Safarka waa madanatu xusuuliha, waxa waaye waxaa loo malaynayaa in waxaanoo dhan ay imaanayaan, Ilaahay baa laga magangelayaa. Xadiiska waxaa kaloo nagu buraarujinaya in la celiyo waxyaalaha madaalimta ah, waxyaalaha adiga qof aad ka soo dulmisay inaad u celiso qabla safar, intaadan safarka aadin. Maxaa yeele, lianna almadluuma qad yadcuu, waxaa dhici karta qofka madluumka ah oo laga gardaran yahay inuu ku habaaro, fatustajaaba dacwatuhu, dacwadiisa iyo habaarkiisa la aqbalo fi safari, fayakuunu daruha ashad, dhibaatadiisa marka ay darnaato. Xadiiska waxaa laga qaadanaya cadamu dulmi axadin fi safari, inaan lagu dulmin qofna safarka, ka manci icaanati, in loo kaalmayn waaye la mida, aw naqsin, wax laga nusqaamiyo ajrahu, waxa waaye ujuuradiisii mishaarkiisa wax laga nusqaamiyo, aw gayri dalika, wixii la midaba in lagu dulmiyo waa mamnuuc waay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.